Waxaan iibin waxaa kamid ah avocat, waxaa kamid ah mango, muus, orange, citron waa liin dhanaan.
Waxaad kusoo dhawaataan kafeegan, waa meel dalxiis, waa meel qabow, geedkii maangada lagu hor hoos cabaa.
Ethiopiankan haynaa oo koobkii weynaa iyo koobkii yaryarkii sinihiiba.
Kan waa mise qiimihiisu?
Kan qiimihiis waa 30 faran weeyaan.
Markaasaan hadda waan ka dhamaanay cafeteriagii, beertii iyo maxaa yeelay meeshii timaha lagu xiri ama timaha lagu dhaqayay iyo timaha xafiiskii. Hadda insha Allah waxaan la fadhiisan doonaa dhalinyarada magaalada.
Qaylo qaylo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal kale iyo magaaladii Cali Sabiix aan maaragtay ku sugnayn saddexdii cishe ugu dambeysay. Insha Allah maanta, saaxiibayaal, muuqaalkeeni vlog ka duwan yahay. Muuqaalada Cali Sabiix ka jira ayaa aad iyo aad ii soo jiitay. Maanta waxaan dhex joognaa mid ka mid ah ganacsiyada magaalada Cali Sabiix ka socda, waana cafeteria, waana dhanna wuxuu ka yahay maxay ahayd meesha timaha lagu xirto oo barber shop. Marka insha Allah, saaxiibayaal, waxaan samayn doonaa waraysi kooban ayuuna siin doonaa wiilka dhalinyarada ee gacanta ku haya ganacsigan aadka iyo aadka u fiican ee sida fiican u socda. Marka insha Allah, saaxiibayaal, meeradan waxaa la yidhahdaa Siham Coffee. Waxay ku taalaa magaalada Cali Sabiix bartamaheega, gaar ahaan Salaam Bank, bandarada cusub ee hadda laga furay magaalada Cali Sabiix kasoo horjeedkeega. Insha Allah hadda waxaan waraysina siin doonaa Cusmaan oo ka mid ah dhalinyarada reer Jabuuti ee jaamacadda ka baxday ee ku fikirtay fikir hal abuurnimo la timid. Marka insha Allah nala soo dhaweeya Cusmaan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Warkaaga?
Alxamdulilah, aad iyo aad.
Maanta waa jawi kale iyo Cali Sabiix iyo goob kale oo cajiiba.
Maasha Allah, kusoo dhawaada goobta cafeteriagan.
Sax. Iyo gobolka Cali Sabiix.
Iyo gobolka Cali Sabiix dhammaantiin ba Xamse Deeriyo waa nagu soo dhaweynayaa.
Sax.
Maasha Allah, soo dhawaada nilaa walaalkay.
Haye. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Maanta waxaan kugu soo booqanay cafeteriaga weliba waqti hore oo subaxa oo kala. Maxaad leedahay asxaabta adoo isbaraya magacaaga oo saddexan, kadibna meheradaada u sharaxaya asxaabta nagu xidhan?
Alxamdulilah, maasha Allah, magacaygu waa Cusmaan Idriis.
Sax.
Meheradana waxa weeyaan waa cafeteria ku dhex jiro Raysle. Cafeteriaga run ahaantii waxaan new ofreynaynaa amba naga iibinaynaa bun Ethiopiana oo bunkii fiicnaaya taloolnaaya iyo maaragtaanay sharaabyo badan oo sharaabyadaasiti ku weeci minidan.
Sax.
Waa kan meniduna waxa weeyaan waa avocado. Gidaarkaan ku qornay menida si ay su'aalo noo weydiin Kenyaagu customerka, si aan usoo dhaweyno oo ay qof walba indhihiisa uga bogto uu arko.
Sax. Maxaa kamid waxay iibisaan?
Waxaan iibin waxaa kamid ah avocado, waxaa kamid ah mango, muus, orange, citron waa liin dhanaan, baybaydii, Goyava waa in English waxa weeyaan waa baalkii isheeg waa zaytuunkii, Kafeegii oo 50 farana, kii koobkii weynaa iyo kii siinihii oo 30 farana, iyo siroogii, sambusiya, keegii.
Sax. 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 Zaytuunkii. Sax. Sax. Sambusiga keega xagga baad ku samaysataa?
Haa, xagga baa lagu sameeyaa insha Allah, waa waan haynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Walaal, waxaa noo sheegtaa bal ganacsigan maxaa kugu dhaliyay inaad samaysatid oo maaragtay inay yani kusoo biirtid ganacsatada magaalada Cali Sabiix ka jirta?
Okay, waxa weeyaan waa horta marka hore waxaa fikirka lahaa oo uriyey waa gabar walaashaya.
Sax.
Sareere Idris. Marka adigu beertan ayaa ku fikirtay meel qabow weeyaan, waa meel loogu talagalay in bunka lagu cabo, waa meel kusoo baxaysa dadku inay ku nastaan, waa meel qabow oo markaad bunkii iyo isku hesho meel qabow dee oo jawi fiican xagaagii oo kale gaar ahaan.
Sax.
Si fiican baad uga boganaysaa inaad bunka iyo sharaabka isku cabto.
Maasha Allah. Dee beer meesha waana cafeteria, waana beer, waana timajare, waa mise mashruuc isku yimid. Bal adoo macluumaad yar kooban naga siinayo geedkan cambada ee aadka aadka weyn iyo cambooyinka kale ee geedka ku yaala, bal beertan yar warbixin yar kooban naga sii.
Beertu geedo badan baa ku yaalla, cambo un kuma yaalo.
Sax.
Geedaha cambada waa geedo imika cambadii oo fresh oo dhashay.
Sax.
Eetay kasta way dhashaa.
Xagaa kasta.
Marka xagaa kasta way dhashaa. Marka geedahani waa geedo badan oo sida moringa, xamar, baybay.
Oo gebigooga halkan
Halkan ay ku yaaliin oo waa beerta geele, waa beer, waa meel caana. Beerta annagu waan karaysanay anagu caadi ahaan.
Sax.
Allah ma lihin oo ma lihin, laakiin maasha Allah dee waan isku kusoo dhaweynaa dadku inay ay si fiican uga bogtaan meel jawi fiican oo qabow.
Geedkan cambada ah waxaan arkaynaa inay hadda bisayl ku dhowdahay, laga yaabaa markay bislaato inay dhulka kusoo dhacdo, waa laga maarmaan. Bal hadday qofkii oo bunkii cabaya ama ciwaafanaya dhakada kaga dhacda ka waran?
Waa run weeyaan, oo kusoo dhacda dadka inta badan way nagu haysataa taasi.
Sax.
Xeer baan sameynay oo waxaan nidhi qofka ay kusoo dhacdo, ay madaxa kaga dhacdo amba ay meel kaleba kaga dhacdo, isaga ayaan maaragtaanay mag uga dhignay inuu iska qaato si uuna cambadaadi ugu raaxaysto.
Maasha Allah.
Waa kan.
Hadda waxaan eegaynaa qaybta maxay inay gabadha bunka samaysa.
Bal kaale adoo warbixin yar naga siinaya dhankan bunka. Kolley bunku noocyo kala duwan buu leeyahay, soo maha?
Haa, marka nacam.
Halkan waa sharaabkii iyo bunkii iyo siniyadii.
Waxaan haynaa bun bunkii Itoobiyaankaan haynaa oo koobkii weynaa iyo koobkii yaryarkii sinihiiba.
Kan waa mise qiimiis?
Kan qiimihiis waa 30 faran weeyaan.
30 faran. Kana?
Kaana waa 50 faran weeyaan.
Maasha Allah. Waxaan arkaa ma wada bunba, khashir iyo waxa shaax imaysaan?
Qashir iyo bun iyo maaragtaan qashir iyo shaax waan iibinaa. Waa kuwan koobkii kii khashirka iyo kii shaaxaba. Waxaan haynaa sirofeerkii iyo siro casaankii. Biyo qabow baa bunka lagugu darayaa, qofku si fiican buu maaragtaan beerta uga boganayaa oo waxyaalaha dadka kala hayaan waan haynaa. Waxaan haynaa lama hayaan leen.
Qaybtana waa qaybta jikada.
Qaybtana waa qaybtii jikada oo lagu sameynayay sharaabka qofka loogu soo sameynayay, bunka loogu soo karinayay. Waa kaas, waa macalgalaaseer baa yaalla oo qolkanna waa qolkii shaqaalaha oo wixii dadka shaqaalaha ayaa seexday reeslaha. Waa kaas.
Maasha Allah.
Kuwa diinimada timaha xiiraya unbaa gaar ahaan seexday, meel maaha.
Shaqaaluhu dhan seexdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Hadda waxaan soo eegi doonaa qaybta barber shopka amba timajaraha oo warbixin yar oo kooban naga siin doontid insha Allah.
Insha Allah,
kusoo bilaabanaa qaybtan. Dhakan waa dhanka weliba wajahadii Salaam Bank eegi. Sax Cusmanow, hadda waxaan soo galnay qaybtii timajaraha. Timajarahan adoo warbixin yar oo kooban naga siinaya, maadaama ganacsigu cafeteriagii, beertii iyo maaragteed inay iyo maxay timajarihii ay isku xidhan yihiin, isku dheelitiran yihiin. Bal kanina waxyaabo wax yar oo kooban naga sii, macluumaad yar oo kooban, sida uu samaysan yahay, sida maaragtay loo soo booqdo, waqtiyada buuqa yahay, inta qof ay ka shaqaysa. Bal timajarahana, waayo ganacsi markuu qofku yimaado meeshan uu dee timajara u yimaado, wax laga yaabo marka timaha loo xiro, loo meero, inuu ka hor yaro ama shaah ama sharaab uu isku qaboojiyo. Bal arrintan adaa kaga baxay.
Insha Allah, waa mahadsan tahay Sandow. Waan kusoo dhaweynayaa. Raislahana waa timajare maaragtaanay mar hore aan furnay. Fikirkeyga waxaa iskale Sacad Brisi inaan Cabdiraxmaan laga sheer bay ahayn. Marka adigu waa familka un weeyaan.
Maasha Allah.
Timajarahana waa timajaraha ugu fiican Cali Sabiix ee ku yaala oo design fiican loo sameeyey. Engineer baan yaa noo sameeyey oo si fiican u qurxineyey oo hagaajiyey una shaqadeeyey oo aduu sharaxaadda iska lahaa. Run ahaantii markaa waa timajare maaragtaanay aan leenahay dadka kusoo dhawaada. Kulley dee timajare kastaba maaragtaanay ustaanin lahaa un. Marka waxaan leenahay dee timajarahana kusoo dhawaada, sidoo kale bunka.
CC camera ku xidhan.
CC cameradana waxaa loogu talagalay si maaragtaanay haddii qof macnaha uu wax ka halaabo amba uu maaragtaanay wax ku iloobo oo si loogu helo, amba maaragtaanay shaqaalaha laftigooda haddii meesha iyaga laftigooda lagaga tago, si waxa ay shaqeeyeen loo ogaado.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Hadda waxaan geli doonaa qaybta maaragtay inay tima jira marka qofka timaha loo xiro, loogu meero amba loogu dhaqo ayaa maaragtay arki doonaa. Qolkana macluumaad yar naga siin karto insha Allah.
Halkanna waxa weeyaan waa meesha qofka loogu dhaqo, waa qolka qaybta loogu dhaqo qofka markii uu timaha soo xirto, si timaha looga meedho. Markaa xaggani waxaa yaalla burodibadii amba shaambooyaashii amba jeel, saliid, wax walba oo qofka loogu dhaqayo oo loo marinayo oo timihiisa loogu dhalaalinayo, loogu qurux badnaynayo. Markaa waa loogu meedhayaa, waa tuumbadii loogu meedhayo. Markaas waa kaa.
Tuwaalkii wixii dhan oo diyaar.
Su'aaladiina waa kuwan oo waa nadaafad hay weeyaan. Halkanna waxa weeyaan waa xafiiskii laga maamulay labada meheradood. Waxaa taalla CC camera taalla, waa controlkii. Gabadh baa ka shaqeysa oo maamusha.
Kolley halkan waxaad haysaa shaqo culus baad haysaayo, hawsha meesha ka kala socota ayaad isha ku haysaa. Ka waran bal hawsha sidee kugu socota adiga sidee?
Alxamdulilah, waa iska fiican yahay wax kasta. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ubax Maxamed Axmed, meesha kaaskan anaa fadhiyo.
Daawanay, maxaad ka leedahay Cali Sabiix soo booqanay, maxaad ka leedahay?
Wallaahi soo dhawaadaan ku oranayaa.
Sarkasan hadda waan ka dhamaanay cafeteriagii, beertii iyo maxaa yeelay meeshii timaha lagu xiray ama timaha lagu dhaqayay iyo timaha xafiiskii. Hadda insha Allah waxaan la fadhiisan doonaa dhalinyarada magaalada ee kusoo booqata amba imata cafeteriagan, cafeteria Siham, oo maaragtay inay jecel oo maaragtay inay jawigan dhirta iyo maaragtay iskugu jira bunka iyo maxaa yeelay sharaabka ka hesha.
Soo dhawaada.
Marka insha Allah saaxiib yaal, hadda adiguna ku cajiibiyey cafeteriagana, haddii aad wax ku tari lahayd, talo aad ku dari lahayd oo maaragtay aad ka waran lahayd walaalkay, waxaa kusoo darnaa Waa muhiim, qaybta commentiga usoo dhig, uu arki doonaa. Haddii maaragteedana, Allah mustacaan, aad jeceshahay inaad ganacsi noocan oo kale bilowdin, waxaan kugu dhiirigelinahay in maaragteedana ganacsi aad furtid oo ganacsi kale oo wadaya oo garab wadaya oo shidaya inaad ka ag bilowdid. Sida hadda cafeteriaga markay dadku yimaadaan, waxaa laga yaabaa inay timihii ku baxay arkaan, ay markaaba galaan qaybta coffee barber shopka. Markaa saaxiibay, hadda koob bun ayaan cabi doonaa iyo sharaab la socod. Aad iyo aad baad umahadsantay saaxiib. Hadda waxaan la joognaa dhalinyarada reer Cali Sabiix ee maaragteedana iskugu yimaada goobtan Siham Coffee oo maaragteedana ka shida galab iyo habeen iyo subaxba. Waxaana la jooga waa kuwan dhalinyaradu iskiin beri doonaa, mid walba waan u dhiibi doonaa. Kusoo dhawaada saaxiib, adoo noogu bilaabay.
Waa mahadsantahay saaxiib. Magacaygu waa Cali Cadaawe. Waxaad kusoo dhawaataan kafeegan. Waa meel dalxiis, waa meel qabow, geedkii maangada lagu hor hoos cabaa. Qofka Jabuuti ka yimaada wuxuu ka helaa nasasho, madaxa u qaboobaa. Waxaan haynaa cafe naturela oo biyoya oo casaamo ka soo baxay. Marka waxaan idinku soo dhaweynaynaa. Talabaad, waxaa jira meesha waxa ku dhex yaala taaluule. Hadday timuhu kugu baxeen, hadday cadeed kugu soo dhacday, Haa, adoo madaxu maad aragtay timihii kugu baxeen, waa lagaa jarayaa.
Bunkii cabayo timihiina.
Wejiga cadeedii fooldhaq wanaagsan baa lagu sameynayaayo, maad aragtay, baan fiican waa lagu sameynayaa. Kafeegu waa natural. Haddaad rabtid, halkan agteeda balal baa lagu goglayaa geedka maangada agtiisa oo waad iska seexan lasees yar. Dee waxaan leenahay naxariista waa Cali Sabiixe, Hala ogaado, waa loo soo xagaabaxo.
Kusoo dhawaada. Aad iyo aad baad umahadsantay. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sabrow Lagedi, ku magacdha SRG. Waxaan yahay dadka koobsan shida dharaari habeenba u helan horumarka meeshan Siham Coffee. Marka waa meel aad u fiican, u fiican dadka Cali Sabiix, dhalinyar Cali Sabiix u fiican, horumar saa u sii weyn bay leedahay. Rasama waa la furay haddana maanta waa koofeerka maanta Cali Sabiix u caasim aan oran karaa. Meeshan waa jawi macaan baan ku haynaa. Waa kaalmi, adoo buuq meeshan waxba ku dareemeyn, askari yaroo kaalmiyaa kala tegaysaa, adoo buuqsan baa imanaya, adoo nafiisa ka baxaya, jawi macaan baa ku galaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mustafa Yasin Jaamac. Waxaan ahay client meeshan. Magaalada subaxdii markaan danaheena suuqa kasoo dhamaysano, waa meesha aan u imano inaan kafeega iskaga cabno, iskaga nasano, waqtiga ku qaadano, ku yar noqono asxaabteena, ku yar kulanno, axwaashiina iskaga warano. Adu waa waxaa la waa meeshii nasashada.
Dadkana daawanaya maxaa ka leedahay?
Dadkana daawanaya, walaalkii YouTube-kiisa kusoo dira, abonné taabta, like ugu badiya, ya commentigana isagu wax fiican kusoo qoro insha Allah.
Xaggana soo boqol Cali Sabiix.
Ah, insha Allah cafeteriaga hadduu la yiraahdo waa kusoo dhawaada. Waa meel qabow waad ku nasanaysiin, maaha meel buuq badan, buuq badan ma jiro, waa kaalmo insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cilmi. Meeshan ama waxaan ku yahay marti baan ku yahay, dhowaan baan yimiday. Wallahi meeshan waa meel aad u fiican, waa meel jawigeedu degan yahay, waa meel raaxa. Kusoo dhawaada baan leeyahay kafeegan.
Saaxiibayaal, muuqaalkeenu maanta halkan ayuu noogu egyahay. Kolley wax badan ayaa maaragtay kala faa'iidnay. Cali Sabiixna waxyaabaha aniga aan ka helay khaasatan waxaa kamid ah ganacsiga ay dhalinyaradu ay ku haystaan iyo siday ganacsi u rabaan inay hal abuur loo yimaadaan, ay ganacsi ay maaragtay inay naftooda maaragtay inay freelance ay ku dareemaan amba xurriya maaliya waxa la yidhahdo ay ku dareemaan. Waayo waqtiga xataa firaaqad helaysaa oo danahaaga waqtiga meesha doontaad u bixi kartaa hadaad wax adig kuu khaas aad samaysatid. Saaxib Cusmaanow, kolley dad badan baana bartay, dad badan baa maaragtay maanta ganacsigaaga kuu dhiirigelinaya. Waxaan u sheegnay dadka xataa in maaragtay qaybta commentiga wixii maaragtay ay oran lahayeen inuu kusoo biiriyo, inaad kusoo biirisid ay fiicnaan lahayd inay qaybta commentiga noogu reebaan, oo xataa lambarkaaga waan ugu wacin doonaa si maaragtay hadii wixii tale tusaale meel walba ay kaala soo xiriiraan. Markaas aakhir kelmadda ugu dambeysay maxaad leedahay asxaabta?
Aad baad u mahadsan tahay horta Xamse Diiriyow. Horta in badan baa YouTube-kaaga kala socday, channelkaaga. Waxaan ahaa dhalinyaradii in badan maaragtay kusoo dhiirigelinaysay, macnaha commenti badan kusoo qoraysay, kulahayd "Xamse, goormaad soo siyaarinaysaa?" In badan baan u gaajo qabay fursadan oo kale maanta inaan ka faa'iidaysto. Alxamdulilah, maantana maadaama si nabada ay igu soo gaadhay, waa ku mahadsan tahay waqtiga iyo juhudka kusoo bixisay Cali Sabiix aad maanta lagu soo siyaaratay. Dhammaan reer Cali Sabiix oo dhan ba waxaan ku leenahay gacmo kusoo dhawow. Midda kale, aad baad u mahadsan tahay intaad meherada maaragtaan u taataabto dadka aad si fiican ugu gudbin doonto dhammaan dadka reer Jabuuti oo dhan amba daafaha caalamka meel walba ay ka yimaadiin, meel qabow oo beera.
Inay isaga soo booqdaan dee insha Allah oo meesha barta YouTube-ka si loo dhigo. Alxamdulilah, waan kuleeyahay, waad mahadsantahay walaalkay.
Waa kaa saaxiib, halkaas muuqaalka noogu dhammaan doonaa. Waxaan leenahay haddii aad jeclaan lahayd in maaragteeda inay muuqaal noocan oo kale aan soo badino, muuqaalada noocan oo kale haddaad jeclaan inaan soo badino, muuqaalkan qaybta commentiga noogu sheega. Usbuucii hal mar ayaan booqan doonaa ganacsato reer Jabuutiya amba ganacsato wadamada aan tagnaba aan maaragteeda inay aan insha Allah nisoo horkeeni doono, anigoo weliba ugu tegaynaa goobtoodii ganacsi oo aan arki doonaa ganacsigooda itusoo itaabsi ah. Khayr badan baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.